Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo Farmaajo kula taliyay in Kheyro lagu bedelo nin mucaaradka hormuud u ah. Haddaba yuu yahay ninkaasi? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kale oo barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntland oo kulan deg dega yeeshay oo wakhtigiisa laga soo hormariyay. Muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kale ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa la horgeeyay golaha wakiilada ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kaleynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka Xog Waran pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegantahay 19-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ayaa la horgeeyay golaha wakiilada ee Somaliland. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Saaka lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa saaka la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2020, waxaana halkaasi miisaaniyaddani ka akhriyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu tilmaamay in miisaaniyaddan miisaaniyadii hore ay kaga duwan tahay, ay ka badan tahay 18%. Waa kan wasiirkoo miisaaniyaddani akhriyaya, islamarkaasina tilmaamay muhiimadda ay u leedahay dalka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Miisaaniyadda 2020-ka intaynu isugu nimi maanta in mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2020-ka waxay ka kooban tahay sidan soo socota. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 397 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, sanduuqan la yidhaahdo ee ay isugu tageen Ingiriiska iyo Denmark mainly say u badan yihiin, waxaa loo darasayaa isaguna inuu noqdo 74 milyan 764 milyan 851 kun inuu noqdo. Mashaariicda Bangiga Dunida ee na soo mara waxay qorshuhu waxa weeye inay noqdaan ama ku talagalku 45 bilyan 805 milyan iyo 700 oo kun. Mashaariicda JPLG-ga iyaguna waxa weeye waa 15 bilyan 949 milyan 367 milyan wey kun, sorry. Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 98, taasoo ka badan tii kale hore 18%. Haddii aynu isweydiino dakhligaa dheeraadka ee aynu odorosayno sanadka soo socda 2020-ka xaggee buu ka imanayaa? Waxa weeye wuxuu ka imanayaa ilahan soo socda. Cashuurta iibka waa kow. Wuxuu kaloo ka imanayaa annagoo runtii doonayna in si buuxda loo qaado cashuurta macaashka iyo cashuurta kirooyinka guryaha oo iminka runtii aan la wada qaadin. Waxaa kaloo iyaduna jiraysaa in sarifka rasmiga ah oo badeecadaha qaar lagu qiimeeyo 6,000 oo keliya in kor loo qaado ilaa 7,000 aynu ka dhigno xagga sarifka. Waxaan rajaynaynaa in aanu kor u qaadno bixinta cashuuraha guud ahaanbaba iyo inaanu yarayno cashuuraha inagaga luma kontrabanka, cashuuraha inagaga luma kontrabanka. Miisaaniyadda 2020-ku waxay ku fadhidaa siyaasad bay ku fadhidaa. Miisaaniyaddu waxay ku fadhidaa siyaasad bay ku fadhidaa. Siyaasaddaas waa laba qaybood. Qaybna waxa la yidhaha fiscal policy amba siyaasadda maaliyadda, qaybna waa monetary policy amba siyaasadda lacagta. Labadaas siyaasadood bay ku fadhidaa. Marka siyaasadda maaliyadda miisaaniyaddan sanad soo socota ay ku fadhidaa waxa weeye in laysu dheelitiro miisaaniyadda, inaan isu dheelitiro oo inaan isticmaalin wax ka badan wixii aan ku talagalnay inayna soo galaan, iyo in aynu ku salayno odoroska dakhliga sanadka soo socda xaqiiqda dakhliga 2019-ka sanadkan aynu ku jiro, yaanay ku salaysnaanin maalin awaalka miisaaniyaddeenii hore ee 2019-ka.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi su'aale ku weydiiyey wasiirka, isagoo sidoo kale wasiirkuna uu su'aalahaasi uu ka jawaabay.
Nofembar 2019-ka aanu keennay golaha wakiilada miisaaniyaddii 2020-ka, annagoo gudanaynaa waajibaadka dastuurka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad. Waa miisaaniyad dhammaystiran, ka jawaabaysa baahideenna, isla markaana ku salaysan xaqiiqda. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaa ambaanu jeclahay in sidaa lagu ansixiyo oo aynu ku howlgallo. Haddaa bahda saxaafadda idinku aad tihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad dadka wacyigelisaan oo ka wacyigelisaan xagga cashuurta, waayo cashuur bixintu waxa weeye waa horumarkeenna. Haddaynan cashuur bixin, jid heli mayno, iskuul heli mayno, cusbitaal heli mayno. Marka bahdada saxaafadda waxaan doonaya xilka inaa naga qaadaan amba nagu barbar gashaan. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Waata qaybihii hore ee barnaamijkaynu ku guda jirnaaye, golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa kulan deg dega waxay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasoo wakhtigiisa laga soo hormariyey. Haddaba Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulanka uu ku saabsanaa, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 18-ka Nofembar 2019. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadla ah ayaa qabsoomay. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan amniga Puntland iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Xaaladda guud ee amniga ee Puntland ayaa laga hadlay iyo qorshayaasha ee lagu horumarinayo amniga Puntland. Kadibna waxaa loo gudbay oo intiisa badan shirka looga hadlay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa golaha usoo gudbisay miisaaniyadda sanadka oo dood iyo falanqeyn kadib uu golahu ansixiyey, taasi oo dhan $346,416,158. Miisaaniyadda waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in 13% loogu talagalay horumarinta gobolada, kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka. Sidoo kale waxaa miisaaniyadda ku jira oo qondo loo sameeyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo wax weyn ka anfacaya guud ahaan dhalinyarada Puntland. Miisaaniyadda sidoo kale waxaa qondo ku leh haweenka oo arrimahooda lagu horumarin doono. Miisaaniyadda waxa ay qondo loogu siyaadiyey sanadka dimuqraadiyeynta Puntland iyo hirgelinteeda nidaamka xisbiyada badan, inagoo ogsoon in dowladdan ay tahay tii ugu horreysay oo muddo 7 bilood ah ku magacowda guddida doorashooyinka Puntland oo iyadana toddobaadkan ansixiyeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Qondo ayaa loo sameeyey oo miisaaniyadda ugu jira. Waxyaabaha kale ee miisaaniyadda ku xusan waxaa ka mid ah in lasoo siyaadiyey hay-ad cusub oo ah hay-adda farsamada gacanta ee dowladda Puntland, taasi oo iyana qondo loo sameeyey si loo horumariyo xirfadda dhalinyarada reer Puntland oo ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan dhalinyaradu. Waxaa qondo loo siyaadiyey arrimaha bulshada, si gaara caafimaadka, biyaha iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in miisaaniyadda ay waxbarashada ugu jirto 8% si hore loogu qaado loona tayeeyo waxbarashada ardayda reer Puntland. Wasiirka maaliyadda ee Puntland, Mudane Xasan Shire Abgaal, ayaa markii ansixintu dhacday oo golaha wasiiradu ansixiyeen miisaaniyadda wasaaraddu ay soo gudbisay, waxa uu ka mahad celiyey ansixinta, isagoo sidoo kale rajeeyey in miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland ay u gudbinayaan golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo ka rajeynayo iyana in ansixiyaan.
Goluhu wuxuu si aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyaddii wasaaradda maaliyaddu ay soo jeedisay buu ku ansixiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha xukuumadda oo nala qaatay hawshii iyo wixii aan soo qabanay nala raacay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo dadkii nagala soo shaqeeyey miisaaniyadda. Waxaan kale oo mar labaad codsan doonaa, insha Allahu, haddii Rabbi idmo, waxaan u gudbinaynaa golaha baarlamaanka. Iyaguna markii ay arkaan oo ay fiiriyaan, waxaan ka codsanaynaa inay iyana ay ansixiyaan si ay u noqoto miisaaniyad dalku uu ku howlgalo Janaayo 2020. Waxaa la ansixinayaa buugga miisaaniyadda, buugga siyaasadda miisaaniyadda iyo buugga xeerka qoondada miisaaniyadda oo ilaalinaya miisaaniyadda. Saddexdaa buug weeye, saddexdaasaa golaha xukuumaddu ansixiyeen. Baarlamaankana waxaa la geenayaa xeerka iyo miisaaniyadda.
Siyaasadda golaha xukuumadda kaliya ayuu ku kooban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu ku taliyey in xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xogta la helay ayaa tibaaxaysa inuu soo jeediyey in lagu bedelo shakhsi ka socda mucaaradka, gaar ahaan beesha Habargidir. Warbixinada ayaa soo jeedinaya in Fahad uu taladaasi hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib shir gaar oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Tani ayaa kusoo aadaysa markii uu Fahad Yaasiin dhowaan la kulmay mucaaradka oo ka diiday in ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Ilo wareedyo ayaa sheegay in Fahad Yaasiin uu codsaday in kulankaasi islamarkaasina uusan kasoo bixin wax isafgarada. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa haatan ku sugan dalka Qatar, waxaana xilka qaadistiisa loo arkaa mid dabada u xaaraysa in uu musharax madax bannaan noqdo xilliga la gaaro 2021-ka oo doorasho ay ka dhacaysa Soomaaliya. Guud ahaan saasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xog Waran pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.